Ku wareejinaynaa wasiirada dowladda, waxaanu ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaanu codsanaynaa amnigayaga iyo xifdigayaga iyo wanaaggayaga iyo nabaddayada in dowladdu la wareegto, waxa aan hayno oo hubana ay nagala wareegto. Wabilaahi towfiiq.
Annagoo hubkaas haysanaa dhibaato badan noo timi. Hubkaan marka waxaan isaga difaacaynay cid kasta oo cadow ahoo na soo hajoonta. Waxaan dawladda ugu wareejinaynaa dawladdu inay amnigayaga ay ballan qaado baan ugu wareejinaynaa. Ilaahay baa ballanqaadka leh.
Gaadiidkan iyo ciidankii saarnaa waa 11 gaari oo noocyada kala gedisan oo hubka wata, gaadiid fara badan oo aan qaran maahane munaasabana leh. Waxaan galabtay munaasabaddan gaadiidkan iyo ciidan 500 oo askari ah ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo mudnaanta taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan qaranka qaybihiisa kala gedisan, annagoo ah mas'uuliyiintii iyo wasiiradii degmada Xeraale iyo senataradii iyo xildhibaanadoodii. Ku soo dhowaada, ra'iisul wasaare iyo wafdigaaga.
Halkan waxaa igu soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo senatarkii aqalka sare. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaashu ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin, oo ay yidhaahdeen waxaan u soo milkiyeynay dowladda Soomaaliyeed iyaga iyo ciidankii saarnaaba. Dowladda Soomaaliyeedna ay ka guddoontay. Halkan oon faraayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan. Sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo, la diiwaan geliyo, tababarkay u baahan yihiin la siiyo, magaaladanna amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan. Ammaanadan waxaa idiin imaan doonaa wafdi ka socda taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta uu ka imaanayaan waa ku simaysaan. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed, aan idhaahdo waxa meeshan ka muuqda maanta waa tusaale, tusaale ah dowladnimadii Soomaaliyeed oo hana qaaday, tusaale mudan in tallaabada walaalahay reer Xeraale ay qaadeen lagu daydo, dowladduna ay ballan qaado inay dadka reer Xeraale oo soo hibeeyey hubkii ay haysteen in dowladdu ay amnigooda ka shaqayso. Dalkeennoo dhami intaas keliyuu raba dowladdoo la aamino iyo dowladdoo dadkeeda aamin u noqota. Hubka ay dowladdu hayso oo shacabka Soomaaliyeed lagu difaaco, cadowgana looga difaaco, iyo cid walba oo shacab oo hub haysa inay ogaato inaan shacab hub hay karin ee lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u soconnay nabadeyn, waxaan u soconnay dib u dhis dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u soconnay isu soo dhoweyn. Hadda waxaan ka nimid Huurshe, waxaana joognaa Xeraale, halkaasoo xurguf ay ka jirto oo aan rabno in aan xal degdega u helno weliba intaan halkan joogno. Waa idinku ammaanayaa, waa idinku ammaanayaa, waa idinku ammaanayaa tallaabada geesinimada le ood qaadeen, waana tii xaqiijin lahayd tallaabooyinka ugu horreeyey oo qarannimada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Xamar baan ka nimidnay Xeraale, ma nabad ba? Waa idiin soo xareystee Xeraalow, ma nabad ba? Xiisaan qabnaaye Xeraalow, ma nabad ba? Xushmad baan ximbaarsannahay Xeraale, ma nabad ba? Xal baan xeerinaynaaye Xeraalow, ma nabad ba? Magaaladii culummaday, ma nabad ba? Maanta waa maalin weyn. In badan baan sugaayay inaan Xeraale imaado, Ilaahay baa i keenay. Meel badan baan tegey oo roog cas la ii fidiyey. Meeshii ugu qiimaha badneed oo maantay la isoo marsiiyey waa meesha la ii dhigay hiddihii iyo dhaqanka, dhaxalkii hooyo iyo lama huraankii. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Duniyo, Xildhibaan Sakariya iyo senatarka, guddoomiyaha degmada, Dhammaan shacabweynaha sharafta leh ee reer Xeraale oo ugu horreeya ugaaskooda, kulligiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo dadka Soomaaliyeedna ay imaqlaan meel walbo ay joogaan in guddoomiyaha degmada, waxgaradka, aqoon-yahanada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka reer Xeraale ay maanta dowladda federaalka ku soo wareejiyeen 11 tignika ah oo beebeeye ay ku jiraan iyo ciidankoodii oo yidhaahdeen waxaan ku wareejinnay dowladda federaalka uu matalayo ra'iisul wasaarahoodu amniga magaalada Xeraalena marka lala wareego hubkaas waxaa ka mas'uula dowladda federaalka. Si kale ma ahan, waa Soomaaliya ha noolaato. Wax kale ma ahan, waa Soomaaliya oo hore u socotay. Wax kale ma ahane, waa qofkii shaki qabay oo maanta tusaale Xeraale ka helay. Waxaan leenahay Xeraale ku daysada, raaca dariiqa Xeraale, fahma waxay reer Xeraale fahmeen. Hubka iyo qoryaha waxaa loogu talagalay dowladda, dowladdana waxaa loogu talagalay inay shacabkeeda ilaaliso. Waxaan leeyahay walaalahay reer Xeraale, waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta, waa ku mahadsan tihiin inaad soo wareejiseen hubkii. Waxaan faray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha kale inay hubkaas la wareegaan sida ugu dhaqsaha badan, lana tusiya shacabka Soomaaliyeed markay la wareegayaan, sugaanna amniga magaaladan iyagoo ku sugaya ciidan lagu caawiyey shacabka magaaladan jooga. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka hadlo oon sheego inaan soo marnay intaanan halkan imaan Huurshe, halkaasoon kula soo hadalnay shacabka Soomaaliyeed oo halkaas deggan. Waxaan ognahay in Huurshe iyo Xeraale khilaaf uu ka jiray. Waxaan ognahay in odayaal Soomaaliyeed ay wakhtigooda geliyeen inay xalliyaan khilaafkaas. Waxaan u soo sheegay iyagana in la xallin doono. Idinkana waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanan halkan ka tegi doonin ilaa caawa aad ii sheegtaan in khilaafkaas la dhammeeyey. Sababtu waxay tahay waa la soo dhaafay wakhtigii dagaalka iyo colaadda. Dadka wareejinaya hubka oo reer Xeraale waxba kuma aha walaalahoodna inay la heshiiyaan. Tusaalahaas awgeed ayaan hubaa in inta dhiman aan dhammaystiri doonno intaan galabta idinla joogno aniga iyo wafdigeyga. Intaas ka sokow, aniga iyo wafdigay la socday waxaan maalmahan ku dhex soconnay dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo aan aaminsannahay inay caqabada soo food saareen, laakiin aan ugu nimid shacab weynaha reer Galmudug inaan dib ula dhisno dowlad goboleed xor ah, mid ah, toosan, tayaysan oo loo wada dhan yahay, oo himiladeedu ay tahay inay siiso adeeg hufan shacabka reer Galmudug. Reer Xeraale waxaan idiin sheegayaa marka si dalku hore ugu socdo, maadaama aan leenahay nidaam federaali ah, waa inaad heshaan dowlad goboleed shaqaynaya, laakiin u wada shaqaynaya dadka deggan nawaaxiga dowlad goboleedkaas oo aanan u shaqaynayn qayb ama qolo, laakiin uu ka dhisan yahay nidaam shacabka u wada shaqaynaya. Dalkeennu wuu ka soo gudbay wakhtigii sadbursiga, wuu ka soo gudbay wakhtigii beenta la dabooli jiray, wuu ka soo gudbay wakhtigii runtiga laga cabsan jiray, wuu ka soo gudbay wakhtigii dowladnimada lagu danaysan jiray. Waxaan joognaa wakhtigii dowladda shaqadeedu ay ahayd inay shacabka u adeegto. Maanta waxaa idiin yimid shaqaalihiinnii idinka idiin shaqaynayay oo aniga aan kow ka ahay.
Waxaan rajaynayaa markaa inaad ka qayb qaadan doontaan dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, kaalintiina aad ka qaadan doontaan si xuquuqdiinnuna ay u sugnaato. Laakiin waxaan idinku ammaanayaa inaad maantay qaadeen tallaabo geesinimo leh, dhiiri gelinaysa qarannimada, qiiro gelinaysa qof walboo Soomaali ah, muujinaysa haddii cidi ay rajo la'aan qabtay, rajadii ummadda Soomaaliyeed inay soo noqotay. Tusaale ciddii doontana kaalay u soo xoraysa Xeraale. Waa mahadsantii.